Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf ayaa insha Allahu tacaala kelimo ahmiyad aada u fara badan leh ayuu sheikhu inoo sheegi doonaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa muhiim ah ixtiraamkii aan kitaabka hadda oo aan kasoo hadlayna musxafka ixtiraamkiisa. Marka waxay ila noqotay kistaan yar inaan ku darno oo aada muhiim u ah, waxyaabo badanna laga faa'iidi doono. Waxaa ka mid ah qur'aanka khasaa'istiisa oo tafsiirka hadda halkan uu ku dhammaaday, musxafka in la ixtiraamo. Musxafka in la ixtiraamo salafu saalix waxyaabo badan ayaa ka yimid oo ay ka mid tahay in muxuu ahay la udgiyo kitaabka, in la kor yeelo, kursi iyo meel la saara in loo sameeyo, in ay xaaraam tahay kitaabka in la barkado ama lugta xaggiisa loo taago, in dhulka layska dhigo, in muxuu ah wax la dul saaro, waxyaabo mobile iyo waxyaabo kale ama awraaqdiisa lagu cayaaro, waxaas in ay xaaraan yihiin yaa salaf ka soo arortay. Xataa awraaqda mumazaqada ah, xataa alawraaq alqur'aaniya almumazaqa shamilathaa cinaayatu ahli alcilm, warqadaha xataa gogo'ay oo la gogooyey ahlulcilmiga cinaayadooda ayaa kulmisuu yidhi. Fakhtalafa alculamaau fi kayfi tasarufi fiiha, awraaqdaasi oo gogo'day sida yacni loogu tasarufayo culummadii waa isku khilaafeen. Faqaala bacduhum yucfaru laha fi lardi, kutubaha gogo'ay oo meelaha lagu barto muxuu ahay qur'aanka iyo tafsiirka iyo masaaxifta iyo dugsiyada qur'aanka, kutubaha gogo'ay sida loola dhaqmo waa la isku khilaafay. Culamo waxay yidhaahdeen godaa loo qodaa markaasaa lagu aasahay leeyahay. Walaakin icturida, waa la duray, calaa dafniha, la duugida, bitacarudiha, u banbixideeda oo lilwadi bilaqdaam, waxaaba la dhici karto in oo lugaha in lagu istaajiyo oo la dul maro meeshii kutub qur'aan ah, musxaf shariifa aad ku aastay oo gogo'ay oo duqoobay. Waxaa dhici kartaa la yidhi oo lagu duray in la dul maro. Waxaa dhici karta walitasarubi lmiyaahi almustaqdarati, biyo wasakh ah in ay u dusaan ayaa dhici karta kitaabka meesha aad ku duugtay. Duugidii horta waxaa la yidhi duridaasa aw binafshiha, ama waxaaba dhici kartaba in la faago oo wax kale ay qodaan ama adoo ka warqabin meesha inaad faagto oo qur'aankii sida duugidii taasaa lagu diray. Wa qaala bacduhum, waxay yidhahdeen tuqsaru lxuruufu, xarfaha qur'aanka waa la dhaqahay yidhaahdeen, xataa tanmaxiya, ilaa ay ka tirtiranto. Wahada kaana mumkinan ayaama lam takun ilmataabicu wa xibruha thaabit, markii ayna jirin muxuu ahay madbacadaha iyo qadda sugan oo aan dhaqmaynin, loox hadday tahay waa la dhaqi karaa. Wasawaabu, sida sawaabka ma rabtaa masaladan hadda koraa laygu qabsaday, calaa mala'in ayaa laygu qabsaday masjid anoo dhex joogo. Hadda ka horaa waxaa ka soo baxsatay afkayga kutubaha qur'aanka waa la gubaa. Markaasuu irkeed qur'aana la gubaa aad leedahay, nin ma waalatay adiga? Fiiriya masalada haddeer naskaana akrinaa. Wasawaabu an tuxraqa hadihi alawraaqu, warqadaha kutubaha gogo'ay, kutubaha wax dayacmay, macalimi waa lagu dhiban yahay in la gubo, waa warqadahaas godaa inta loo qodo ayaa lagu gubaa. Fadalika martadaahu saxaabatu, asxaabu rasuulilah yaa sidaa raalli ka noqdeen in la gubo. Xiina axraqa Cuthmaan radia allahu canhu, sayidina Cuthmaan markii uu gubay, khulafaa raashidiin uu ka mid yahay thaalidkii, kula almasaaxifu, kutubihii qur'aanka oo idilo wada gubay, bacda an rataba almusxaf alimaam, musxafka imaamka markii uu sugay ka bacdi uu yidhi waxaan kaloo dhan hala gubo yidhi. Walam yactarid calayhi axadun, axad uguma hor imaan, kuma durin, iskuma hor gudbin, wax hor joogsaday oo asxaabu rasuulilaahi Sayd Cuthmaan markii kutubaha kale dhan hala gubo uu yidhi, 76dii kitaab uu kala diri jiray gobollada meelaha la joogo, Masar waa u diray oo Ciraaq waa u diray oo Madiina waa u diray oo Maka waa u diray, waa tay aad moogta. Markaasuu yidhi misxafkaas oo rasmul Cuthmaan ay ku qornaa waxaan ahayn oo dhan kulligood ha la ixraaqiyo yidhi. Waa la wada gubay. Asxaabu rasuulilaahi qofka hortagay ma jirin. Waa la gubaa kutubta gogo'day oo duqowday. Fayanbagii lanaa, marka waxaana owla an nuwaaxila hadihi almasalata, masalada inaan milicsano, khusuusan maca awlaadina sigaar, ilmahena yar aladiina yatacalamuuna alqur'aan ku baranaya fi lmasaaxifi, fanucallimuhum, waxaan barayna qiimata almusxafi, wanagrisu, waxaan ku talaalayna fi quluubihim cadamatahu, cadamata almusxafi, واxtiraamahu, ixtiraam almusxafi, wamacna ixtiraamihi tacdiimu, in la weyneeyo. Bal inaka qatala bacd alkibaar aladiina fiihim alcaqlu min annaasi yatasaahalu fi hada, fatara waxaad arkaysaa yaqruuna asoo isla xirinaya bayna almusxafi, kitaabka qur'aanka, wanicaalihi iyo kobahiisa, biyadin waaxidatin, hal gacan asoo kobihii iyo kutubkii ku xiriirinaya hal gacan iskula wado, aw yadacu lmusxafa, musxafkii saaraya, calaa nicalihi, ama kobahu dul saaraba. War waxaas waa xaaraam, la iska jiro. Wallahu subxana wa tacala aclam.